ننوه فقط إلى أن هذه الصور وصلتنا قبل قليل لأثر هذه الضربات الأمريكية البريطانية على مواقع للحوثيين وفق المسؤول الأمريكي، والتي استهدفت منصات صواريخ ومسيرات ومخازن أسلحة. هذه صور لهذه الانفجارات.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaad arkaysaan akhbaartan degdegta ah, Yeman ama Xuuthiyiinta ayaa waxaa lagu qaaday weerarkii ugu darnaa ee cirka ah iyo weliba badda, oo khaasatan dowladihii labada ahaa ee Ingiriiska iyo Maraykanka un ma ahane. Markan bayaanka aad arkaysaan, weliba warqadda yani waan soo dhaafnay, midda hadday soo socotaa waa dowladda Ingiriiska, Maraykanka, laakiin markan waxaa kusoo biiray Baxrayn, Canada, Australia iyo Holland. Bal Australia iyo Canada iyo Holland normal, siba Australia iyo Canada, laakiin Holland way ku cusub tahay arrintan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee Twitter haysata haddadan, saacadahan ama daqiiqadahan cafwan aan hadlaayo, waa Baxrayn. Baxrayn waa dowlad yar, aada u yar, weliba dhalo ku jirta, guryo dabaqya ah ku jirta. Nacam, ciidamada Maraykanka waardiyeeya, sida dhammaan dowladaha Khaliijka ciidamada Maraykanka ay u joogaan una waardiyeeyaan. Laakiin markan waxaa la yaab leh in si cad bayaankan ay ku soo baxdo dowladdaasi yar ee Baxrayn ayna ka mid tahay ciidamada weeraray Xuuthiyiinta. Macnaheedu waxa weeyaan aflib ah ayay gacanta gashatay. Asal ahaan videogan ma rabin inaan oga hadlo janalkan, khaasatan xaaladahan hadda socday wixii la midka ah. Video kale oo arrimaha Soomaaliya iyo ku saabsan oo aan diyaariyaa jira, laakiin maadaama deg deg uu yahay ayaan dabcan is iri inaan ka gaarsiiyo, maxaa yeelay waxyaalo badan aan kala bixina. Warqadan hortiina taalla waxaa kugu cad ama aad ku arkaysaan inta ciidan Maraykan ah ee jooga wadamada Bariga Dhexe guud ahaan. 13,000 ciidamo Maraykan ayaa waxay joogaan Kuwait, 9,000 Baxrayn, waa Baxraynta hadda ka hadlayna, waa usoo laaban doonaaye, 8,000 Qatar, 3,500 Imaaraadka, 2,900 Urdun, 2,700 Sacuudiga, 2,500 Ciraaq, 1,885 Turkiga, 900 ciidamo ah oo Maraykan dabcan Suuriya, iyo dhowr boqol oo Cumaan. Sidaasoo kale Israa'iil ayadana waxaa jooga ciidamo Maraykan ah aan la xadidin ama cadadooda dabcan aan la garanayn, laakiin inta badan khaasatan siduu dagaalkan hadda u bilowday waxaa loo badinaya inay dhowr kun ay yihiin. Sidee ahaataba hal mar Baxrayn aan usoo laabano. Baxrayn sida idin muuqata waxaa jooga 9,000 ciidamada Maraykanka ah oo ay la jiraan maraakiibtooda, ay la jiraan diyaaradahooda, oo yacni weliba Doctor Sam Yusuf wuxuu yidhi: "Wayaquuluuna canha duwal mustaqila daat siyaada." Macnaha waxayna kuleeyihiin dowlado madax bannaan oo markaasi dhulkooda iyo adiga madax bannaanidooda heesta ayay kuleeyihiin. Wax ka jir malaha macahan yacni. Markaasaa wuxuu yidhi warqad kale, cafwan, middaa warqad kale ahayd, ha way soo socota warqadaasi, wax yar kadib ay imaanaysaa. Almuhim wuxuu leeyahay: "Weyna jaamicatu alcarabiya?" Aaway jaamicaddii Carabta oo sidee ah? Macnaha muxuu ula jeedaa? Yacni Cabdifataax Asiisi darat waatuu dhahay Soomaaliya qofkii afaaraheeda gala, annagoo afaaraheeda galay. Waa kana ayna jaamicatu dawla carabiya, soo ma jeedaan? Macnaha alyaman yuqsaf, Yeman waa la garaacaya ayuu leeyahay. Waalcarabu laa xayaata liman tunaadi, Carabtana hee macnaha wax nolol kuma jirto oo macnaha ma soo jeedaan, waa dad dhintay yani. Siday ahaataba Gaza xaaladeedan ognahay ay xataa in yar ka dhihi waayeen. Okay, marka Baxrayn aan u imaano. Baxrayn ayaa tahay? Baxrayn waxaa ku nool yani 1,400,000, adi 1,300,000 inta udhexaysa, ma dhama 1.5 milyan ma dhama dadka ku nool. Yani magaalo ka mid ah Soomaaliya inta ku nool ayaa ku nool. Magaalo ka mid ah marka aan leeyahay ulama jeedo Xamar ama Hargeysa, yani ulama jeedo, oo dad aad u badan ayaa labada magaalo marka la fiiriyo ku nool. Marka magaalooyinka kalena tirakoobkooda inta badan saa looma yaqaano. Siday ahaataba 1,400,000 waad garan kartaa dadka, macnaha weliba dadka marka lagu leeyahay 1,400,000, ayaga waxaa laga yaabaa inay yihiin 400, inta kale waa ajnabi, waa dad ummado kale. Marka Yeman marka ay ama Xuuthiyiinta marka ay yani arkaan warqadan, daraad hadalkood muxuu ahaa? Meel alla meeshiina naga soo weeraro oo qori yar tis nagaga soo rido waa hadaf mashruuc ah oo noo bannaan, waana bannaysanaynaa. Ogow, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ku dhiiran waayeen 100% inay Xuuthiyiinta ay weeraraan, oo weliba weerarkan hadda socda inay ku qaadaan. Saasay tahay ogow, macnaheeda maha inaynan arrinta Xuuthiyiinta ay sameynayaan hadda ay saameyn ku lahayn ayaga, oo Waxaan dhihi karaa waa cadowgooda number one Sacuudiga iyo Imaaraad marka la fiiriyo, waxaa cadow u ahay Xuuthiyiinta. Haddana dagaalkan ama weerarkan way ku dhiirawaan inay galaan. Maraykanka hadda markuu uu daraad yani weliba yani la sheegay in ay kula jiraan oo kale, waa tay iska baryeeleen, ay dheheen maya, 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 anaga kuma jirno, Sacuudiga soo booday, Imaaradaa soo booday. Sabab horey isu tijaabiyeen, horey isu arkeen. Marka arrintan waxay uga dhigan tahay Baxrayn in magaceeda meeshan dabcan uu ku jiro oo Maraykanka leeyahay Baxrayn way nagula jirtaa. Horta Baxrayn aan sugaynaa si rasmi ahaan inay u hadlaan, ay dhahaan waan ku jirnaa. Hadday hadalkaa dhahaan, kolley dowladdaasi xaaladeeda ma sahlana, waa loo yaabaa. Nacam, ciidamo badan oo Maraykana jooga waa sax, bal waxaa laga yaabaa bahashii sawaariikhda qabanaysay Iron Domeka ama qubal xadiidiya, bahashan birqabatada ah, inay u taallo areada, waa laga yaabaa. Siday ahaataba, Xuuthiyiinta sida hadalkooda hore uu ahaa in meel alle meeshii laga soo weeraray ay weerari doonaan, macnaheeda waa Xuuthiyiinta waxay weerari doonaan Baxrayn saacadaha soo socda ama ayaamaha soo socda weliba dheh ayaana markhaati noo noqon doona. Middaasi wataa. Midda kale waxay tahay, maxay tahay danta ku jirta arrintan in la ballaariyo, ay ballaarato? Ila Maraykanka wuxuu dhahayay inta uu ku celcelinayay, ma rabno inaan ballaarino, ma rabno inaan ballaarino. Danta ku jirta waxay tahay dabcan in Xuuthiyiinta la weeraro. Bal caawa videogii Dulmidiid channelka weyn aan idinkula wadaagay, European Unionka, dowladaha Yuruba waxay isku raaceen in ay ayagana ka qayb qaataan, ayna ka go-an tahay in dagaalkaasi ay soo galaan oo ay baddaasi areada xureeyaan. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay caalamka dhaqdhaqaaqiisa ganacsi meeshaasuu maraa. Meesha ugu badan ee warshadaha caalamka, khaasatan reer Yurub iyo Maraykan, ay yaalaan waa wadamadaasi Asia, bariga Asia. China ha ahaato, yani India ha ahaato, Bangladesh ha ahaato, yani adiga dhammaan oo wadamada areada ku yaala, Singapore dheh, oo waxaad ku daraysaa Korea ku dar, macnaha hadda intaan xusuustay, intaanan xusuusan oo tiro badan, yani ukumahoodana halkaasi yaalaan. Maraakiibta marka badeecadaha kala gudbiya wadaday maraan waa halkaasi. Marka marinkaasi, areadaasi oo khalkhal gala, macnaheed waxa weeyaan Maraykan iyo Yurub oo lasoo weeraray. Hadda waa sida ogow, ma ahan xataa Sacuudiga la weeraray iyo ma ahan Turkiya la weeraray iyo ma ahan Israa'iil la weeraray, ma ahan, yacni Yurub iyo Maraykanka la weeraray. Saameyntaasuu ku leeyahay. Dharka macnaha halkan laga xirto waxa ugu yar areadaasuu ka imaadaa. Taleefanada kuwa iPhone dheh, maxay dheh, Samsung dheh, kulli halkaasoo ka yimaadaan. Nacam, warshadaha badanaa halkaa ku yaala waa warshado ay leeyihiin ama ay qeybta ugu badan ay ku leeyihiin reer galbeedka. Sidaa darteed Xuuthiyiinta arrintan in markaa la weeraro oo hadda kan ay sidaa tahay, Yurubna ay dhammaan ku wada baaqda inay ayagana kusoo biri doonaan, macna weyn ay samaynaysaa. Marka arrintii kolley Israa'iil iyo Gaza ku bilaabatay ayaa waxay u eg tahay inay fidayso, una fidayso dabcan dhinacan iyo Xuuthiyiinta iyo dhinacan iyo bariga dhexe, khaasatan baddan iyo areadan. Xuuthiyiinta kolley wax ay reeban doonaan ma lahan, maxaa yeelay haddee awalba wax ma haysan ayaga, awalba wax ka hallaabaya ama ka dhumaayo ma jirin, yani guryo dabaqyana kuma jirin iyo saro macnaha dhalana kuma jirin. Sida ahaataba, hadalkaasi koobanaan jeclaysa inaan ila wadaago ninkan Abiy Axmed iyo Soomaalida khaasatan waxa ay kasoo qortayna, insha Allahu tacala video kale gaaban aan uga soo hadli doonaa saan u badinayo. Haddaan in yar faahfaahin yar idinka siiyan, waxa weeyaan Soomaalida pagekiisa Facebook ay ku yaaceen oo ay ku qoreen "Remember 1977", dagaalkii aan idinla galnay oo idinka reynay xusuusay, wixii lamidka ah. Yacni 10,000 ka badan Soomaali ah ayaa meesha wax ku qoray. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan marka in yar u sheego. Ma og tahay xataa haddaad qofka khilaafsan tahay, commentigaas aad qorayso waxaa la dhahaa engagement, asaga faa'iiday u tahay. Asaga algorithmka ama systemka Facebooka wuxuu arkayaa, wow, postigan ninkan uu soo dhigay caadi ma ahan, yani sheeko badan oo dhalinaya. Sidaa darteeda ma aadan yani cayn ama dhib uma geysane, asagaa taageerteen. Ogaada, at least waxaa fiican arrimaha noocan oo kale marka aad samaynaysaan, yani emojiga carada ah ama ma ahan miya report. Waa intaas. Wixii intaa dheer ee commenti aad qorto, ogow qofkii aad taageertay. Dadka macnaha caytama marka qaarkiis ama naceebka qora marka qaarkiisa, ay qof ay neceb yihiin wax u qora, waxaad ogaanaysaa naceebka iyo wixii halka haddaan aga tagna dabcan, lakin waxaad ogaanaysaa postigaad aad qorayso algorithmka ama systemka yani caqliga leh, caqliga macmalkan ula jeedaa dabcan, ee computerka iyo yani sida u qaabaysan yahay.
Wuxuu tusayaa inaad fan qofka aad tahay ama aad qofkaa taageersan tahay ama qofkaa boostadiisa aad ka heshay ama wuxuu soo qor aad ka heshay, sidaasay u dhigantaa. Marka joojiya, ciddaan fahansaneyn kole inay fahantaan filaya insha Allahu tacaala. Jooji haddaad rabto qof inaad yani aad mucaarado ama aad sidaasoo kale aad yani rabto inaad u sheegto, commentiga asaad ugu danaynaysaa, dhib ma ahan. Ha u arkin in aad dhibteen, ma aadan dhibin, waad taageerteen, algorithmkiina waad u kiciseen. Marka Abiya Facebookiisa waad kala kiciseen aan dhihi karaa. Siday ahaataba ha laga joojiyo haddaan la report garaynayn ama haddaanan yani la siinayn bahashii wejiga carada oo emojigii iyo wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Yani Allah subxana wataala Yeman shacabkaasi guud ahaan ee masaakiinta ah Ilaahay ha ka dhowro dhibaatada awalay gaajo iyo rafaad ku jireen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.